Saraakiishan sare ee uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay ka socdeen safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana u qaabilsanaha militariga safaaradda Etoobiya ee Somalilan. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey xidhiirka Somalilan iyo Etoobiya ka dhexeeya iyo sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaana dhinaca tababarada dowladda Etoobiya ay siiso saraakiisha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Genaraal Micron Bet oo ah u qaabilsanaha safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Somalilan dhinaca militariga ayaa waxa uu ka warramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Etoobiya, isagoo ku bogaadiyey xuskii qaran ee 18-ka Meey.
በሰላም በመክበሩና የተሰማኝን ደስታ እንኳን ደስ አላቸው ብዬ ለሶማሌ መንግስትና ለሶማሌ ሕዝብ ሊገልጽ ፈልጋለሁ። በኢትዮጵያ አታሼ ስም ለመስራት ዝግጁ መሆናቸውን ሚኒስቴሩም እኛም የሶማሌ ላንድና የኢትዮጵያ የጋራ ትብብር ማለት ከመከላከያ አቅም ግንባታ ጋር በተያያዘ ዛሬ የተጀመረ ሳይሆን የቆየ።
Geesta kalena ahaa mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa u mahadnaqay saraakiishan sare ee ka socday safaaradda Etoobiya ay ku leeday dalka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanu ka warramay xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somalilan iyo Etoobiya.
Etoobiya iyo Somalilan haddii la eego, laba dal waxa weeyaan dadku isku mid yihiin oo walaalo ah. Marka xigta, markii Somalilan ay dhibaateynaysa dowladdii Soomaaliya, rajiimkii Siyaad Barre, waxay ahayd Etoobiya meesha keliya ee loo qaxay ummaddu. Waxay ahayd Etoobiya meesha keliya ee maxastii iyo maatidii reer Somalilan ay dhigteen. Waxay ahayd Etoobiya meesha keliya ee maxay ahayd ay ku ilaalinaysa maatida iyo dadka garab istaagtay Somalilan. Kulanka iyagan wax badan baanu ka wada hadalnay markay aanu isku imanay, maadaama xad weyn oo ballaaran noo dhexeeyo walaalada Etoobiya. Waxaan iyagana ay wax xadka meer hadduu xad jiro, dad waxaa jira dhib sameyn kara. Dadyoogii baan ayaan waxaan diyaarinaynaa laba guddi oo dhankii Etoobiya ka socda iyo qaar Somalilandba ka socda oo ka wada shaqeeya ilaalinta xadka oo si walaaltinimo oo wadajir uga wada shaqeeya.
Geesta kalena ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan mudane Caateeye Fariid waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay rinayso tirada saraakiisha tababarada kusoo qaatay dalkaasi Etoobiya ee deeqaha waxbarasho ka hela dowladda Etoobiya.
Waad ogtihiinoo hadda waxa weeyaan saraakiisha cusub ee Somalilan intooda badan waxay wax kusoo barteen Etoobiya. Marka waxyaalaha inala qabato walaaladeen Etoobiya wax badan weeyi. Sanadkanna waabay kordhinayaan, 166 ayaanu ka dhigaynaa haddii la yidhaahdo arday oo jaamacadeed officers oo aan la tababaro.